Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa RTN, kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa kamid a: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan la qaaday xayiraadii uu keenay xanuunka COVID-19. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xeerka matalaada kuraasta gobolada waqooyi, iyagoona sidoo kale dood adag ka yeeshay maqaamka gobolka Banaadir. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa kordhiyey muddada hakinta qaar ka mida sharciyada green cardka, sidoo kalena waxa uu joojiyey dalkugalka ajaanibta ilaa dhammaadka sanadka 2020-ka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeeni fiidnimo. U diyaar garooba goordhow soo jeedinta warka caawana waa anigoo Qadra Cabdicali.